Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xirsi oo ku magac dheer Seraar. Waxaan ku faraxsanahay saakay inaan iska diiwaan geliyey xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Runtii doorashada aan maanta isku diiwaan gelinay waa doorashooyinka soo aadan ee qof iyo codka ah. Waxaan aad uga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabadaas qaaday si ay wax uga beddesho hanaankii hore ee doorashadii dadbaneed, aanan u gudubno doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah, qof walba uu codkiisa ku dooranayo cidda asaga uu rabo laguna dooranayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka, runtii shaqadan adag isdiiwaangelinta dadweynaha ama diiwaangelinta dadweynaha codbixinta ee ka wada dalka meelo badan oo ka mid ah, ayna ka mid tahay halkan aan taagannahay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii aan halkan saaka ugu nimid, shaqaalihii ka shaqaynayay doorashooyinka, diiwaangelinta doorashooyinka, oo runtii si qurux badan noo soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa dhammaan bulshaweynta reer Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedba in ay isku diiwaangeliyaan, qaataan shahaadadan diiwaangelinta doorashada tooska ah, runtiina ay ka faa'iidaystaan in ay fursadda maanta aan helnay aanan weli hore u helin annaga iyo dad kaloo badanoo nala mid ah oon aniga aan ka mid ahay, in ay runtii ka faa'iidaystaan, ayna codkooda ku doortaan cidda ay doonayaan iyo ayagana lagu doorto. Aadaa umahadsan.